بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu markasta ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aada u muhiima, walaalo badanna khuseeya, insha Allahu tacaalana ay kaga takhallusi doonaan muddo yar oo kooban, ka yar bil, dhammaan anwaacda durooyinka, hadday tahay anwaacda sixirka iyo noocyadeeda kala duwan, nooc kasta ha ahaado, ama sixir dibadda lagugu sameeye ha noqoto, ama sixir gurigaaga lagugu dhex sameeye ha noqoto, ama sixir lagu cabsiiye ha noqoto, ama sixir adiga iyo zawjkaaga ama adiga iyo xaaskaaga ama adiga reerkaaga la idinku infisaalayo tafriiqa ha noqdo, ama ma'kuul mid lagu cunsiiye ha noqoto. Anwaacda isha iyo xasadka waa laba xanuun oo kala duwan, mid walbana goonaya tacaamulkiisa goonida. Anwaacda jinka iyo jaan, masul jinniga oo ay soo hosgelayso umu sibyaanta, islaanta jinka ah ee umu sibyaanta. Idan anwaacda, insha Allahu tacaala, daawooyin yar oo kooban oo geedo barakaysan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu dardaarmay, sidoo kalena maqruu'a ruqya sharciya, qur-aankii oo dhan lagu akhriyey, biidni illaahi almowlaa aad kaga takhalusi doontid. Sidoo kalena aan daawooyinkaa idiinsoo bandhigi doono, insha Allahu tacaala. Marka koobaad, walaalayaal, waxaan idiinsoo bandhigayaa daawadatan macjuunulfalaasifa. Daawadan macjuunulfalaasifa waxay ka kooban tahay dhir aad iyo aada u fara badan. Sidoo kalena waxaa lagu akhriyey maqruu'a ruqya sharciya, qur-aankii oo dhan baa lagu akhriyey. Waxay ka kooban tahay dhammaan geedaha ay ugu nacaybka badan yihiin, geedaha ay ugu urista badan yihiin, ugu nacaybka badan yihiin duradu, geedaha hadday cunaan jasadka aysan ku jiri karaynin, awoodna aysan u lahayn ayay runtii ka samaysan tahay. Qof kasta oo sixirku caloosha u fadhiyo way kasoo matajinaysaa. Qof walbo jasadkiisa sixirka ama isha ama xasadku ama masul jinniga uu ruuxdiisa ku jirana, Ilaahay idamkii way ka saaraysaa biidni illah, laanna maa yataxamaluun, ma awoodaan adiga oo daawadaa isticmaalay inay jasadkaaga kusii raagaan, bannaankay kaa istaagayaan Ilaahay idamkii biidni illaahi almowlaa. Waana arrin mujaraba oo tajribaysan. Daawadan khaldatulfalaasifa waa daawo aad iyo aad u cajiiba. Dad badan oo walaala, maasha Allah, markay soo isticmaaleen oo welibana aan u diray goobahooda iyo meel kasta ay joogaan, ha noqoto wadamada dibadooda ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Africa ha noqoto, meel kasta oo ay joogaan, daawadaas subaxii iyo habeenkii min hal malqacad ayaa laga qaadanayaa. Subaxii hal malqacad, habeenkiina hal malqacad. Runtii waa daawo la nidaamiyey, side effectigii laga ilaaliyey, qaab nidaamsan loo sameeyey. Run ahaantii waxaa la mariyey shaybaadh ama waxa loo yaqaana laboratory. Sidoo kale waxaa la eegay inay isku dheeli tiranta. Alxamdulilaah, wadankan aanu joogno ee Saldanatu Cumaan ayayna kasoo baxday, waana number one wadamada daawooyinka checkinga ku sameeya. Run ahaantii alxamdulilah, waana daawo shahaadooyin wadata. Kabacdi waa la nidaamiyey, galkaasay ku jirtaa si kartoonka iyo galka ay bacdaasi ugu dhexayso. Daawadaas subaxii iyo habeenkii min hal malqacad, insha Allahu tacaala, adiga oo ku daraya caano, insha Allah ayaad qurqurinaysaa. Sidoo kalena waxay u wanaagsan tahay dadka qur-aanka diidan, dadka cilaajka kasoo horjeeda, dadka khuraafaadka u haysta. Tusaale, ninkaagii, zawjkaagii ayaaba wuxuusan rabinba inuu iscilaajiyo, ayaaba wuxuusan rabinba inuu isdaaweeyo, kulama qirsana. Ama ilmahaagii yaraa ayaaba wuxuu leeyahay: "No, aniga majin baa igu jira," waxaas kula aaminsan. Waxaad ugu, xataa haddii aysan ogeyn, waxaad ugu daraysaa cunnada, caanahaad ugu dhex samaynaysaa. Daawo laga dhex dareemayana ma aha, aada uma ur badna run ahaantii, alxamdulilah.
Idan daawadaasi insha Allahu tacaala dhammaan dadkaasoo dhan bay kaa anfacaysaa, yar iyo weyn, sagiir oo kabiir, insha Allahu tacaala biidni illaahi almawlaa way isticmaali karayaan min hal malqacad subaxii iyo habeenkii. Ilmaha yaryarna insha Allahu tacaala hal malqacad unbaa laga siinaya biidni illaahi almawlaa. Idan daawadaas khaldatulfalaasifa la yidhaahdaa, waana daawo fiican sixirka, isha, jinka iyo dhammaan anwaacda durooyinka masul jinniga. Sidii aan horey casharkii uga bixiyey qaabka sixirka guriga dhex yaalla looga saari karayo qaab fudud, waa aniga idiin tilmaamay. Marka hore geedkaasaad soo qaadansaan, sidri asala weeyaan, iyadana waa ujeedaan, waa la nidaamiyey, waa la salaajeeteeyey, sidoo kalena language kasta waa lagu qoray, taariikh kastana waa lagu qoray iyo meesha ay ka soo baxday. Sidrigaasi waa asal, waa ka la doonayo. Sidrigaas ayaa 7 waraaqood ka soo qaadaysa insha Allahu tacaala, biyahaad ku dhex daraysaa, qul acuudu birabbinaas iyo qul acuudu birfalaq iyo qul huwalla iyo qul alkaafiruun baad ku akhrinaysaa insha Allahu tacaala, kabacdiina waad ku qubaysanaysaa. Marka haddii sixirkaasi uu guriga dhex yaallo oo kale ayuu u wanaagsan yahay. Waxaad kaloo oo aad kusii idaafeynaysaa miskul aswad. Miskul aswad waa kaa dadka qaar baa miskiga abyadka u haysta, no, waa asal original weeyaan, original isagoo nooc kastana waan idiin helayaa insha Allahu tacaala. Udgoonkiisa ayaadna ka dareemaysaa, caraftiisa, waana min madiinati almunawara. Idan miskigaasaad ku daraysaa insha Allahu tacaala, sidoo kalena milix baad kusii daba daraysaa biidni illah. Saddexdaasaad isku isticmaalaysa. Milixda dabcan waa haysataa, laakiin labadan ma haysatid. Sidoo kale insha Allahu tacaala biidni illaahi almawlaa miskigani wuxuu kaa anfacayaa marka guriga la rusheynayo. Waa anigii eri, haddii guriga jiman ay degan iyo haddii guriga sixir uu dhex yaallo waa la rusheynayaa. Idan sidoo kale miskul aswadka aan sheegayaa waa kaasaad ku idaafeynaysaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa inoogu soo socda bukhuuraad aad iyo aad u cajiiba, bukhuuru dardi iljaan maca aruqya. Bukhuuru dardi iljaan maca aruqya waa bukhuur guriga ay jimanku ay degeen. Calaamadaha waan tilmaamay, calaamaadka fideogii horead ka daawan karaysaan guriga uu jinku dhex degan yahay. Maxaa ka mid a? Kow, gurigii kow in uu wasakhoobayo, wasakh badan yeelanayo. Gidaarka hadda cad haddii ay wasakh iska dulfuusho, waad dhaqday, waad rinjiyeysa, wasakh baad dulfuulaysaa, daliilun calaa daalika gurigaas inuu jin joogo. Haddii riyooyin fara badan aad ku riyoonaysid oo riyooyinkaasi haddana ay rumoobayaan, daliilun calaa daalika in gurigaasi jin joogo, subxaana Allah walciyaadu billah. Haddii riyooyin mar kasta kaa naxdin gelinayo, kusoo kicinaya qarow ama aad qaroweysa, daliilun calaa daalika in jin uu jiro ama adiga laftigaaga uu ku asiibay, subxaana Allah walciyaadu billah. Calaamaadka ugu fudud ee ku tusin karaya in gurigaas oo kale uu jini joogo waa haddii qaylo ama yeermo aadan garanaynin ay ka socoto, taasina waa daliilun calaa daalika ku tusinaya. Jinku haddii galmo fara badan aad ku riyoonaysid, tusaale ahaan zawjkaagii baa kula jooga ama ninbaaba ku qaba ama gabar dhalinyaraabaa tahay, ma kala laha, waxbaa kuu galmoonaya, dareen baad dareemaysaa markasta marka sariirtaada saa u seexatid, daliilun calaa daalika gurigaas in jin kula joogo. Galmadaasi waxaa sii dheer jinni magaciisa la yidhaahdo jaathuum, hablaha ugu badanna wuu haystaa, jidhka habluhu taataabta, waa ciyaala suuq walciyaadu billaah. Gabadha jidhkeedu iska taataabanayaa, wuxuu sameynayaa hadduu doono wuu kufsanayaa gabadha. Cashar iyo dikri iyo qur'aan habeenkii istiraado ku seexo, waxaa laga yaabaa intuu usoo dhowaan kari waayo inuu damco inuu kufsado, markaasuu ku dhegaya, markuu saa ugu dhego oo jidhkeeda saa u qabsado, markaasay damcasana gabadha iska qofkii xataa wiilasha ku dhaca, subxaan, wiilasha xataa wuu kufsadaa, acuudu billah. Yani markaasay qofku wuxuu isku daya inuu iska fujiyo, dadku damcaya inuu qayliyo, ma qaylin karayo, wuxuu isleeyahay iska fufuji. Waa in badan bay dadku isku arkeen, in badan bay isku arkeen, waxbaa dhulka nakab kugu siinaya, nakab ma kici karaysid, culays, dadku ma ku maqlayaan, waxaa isleeyahay qayladaada waa la maqlaya, haddana lama maqlo. Qofka ku agjiifa wuxuu leeyahay no, keliya markaa wax lagu yar dareemaya markaad soo baraarugtay oo soo istaagtay, dadka unbaa saa u eegaysaa, bismi illah raxmaan raxiim, bismi illah raxmaan. Idan qofka markaa ku ag fadhiya wuxuu dhahayaa qofkan maxaa ku dhacay? Marka jinnul jaathuum baa la yidhaahda, waana ka dadka u badan inta badan. Idan bukhuurkaas ayaad qolkaaga iyo guriga oo dhan ku shidaysaa insha Allahu tacaala. Bukhuurkaasaad biidni illaahi almawla ku shidaysaa, dib dambe iskuma arkaysaan biidni illaahi almawla. Bukhuurkani waa bukhuuru faku sixir maca ruqya. Kaana ruqyadii baa lagu akhriyay, kana ruqyada qur-aanka oo dhan baa lagu akhriyay. Bukhuur faki sixir, kan sixirku furfuraya guriga. Haddii sixir uu dhex yaalo, calaamaadkaan hore uga soo sheekeeyey aad ku aragtay guriga, Daliilun calaa daalika bukhuurkaasi in uu faku sixir ku sameynaya, wuu furfuraya insha Allah. Isna gurigaad ku shidaysaa. Gudihiisa haddaan labadaba idiin furo, waa bukhuurkaas weeye, waad ujeedaan, waa bukhuurkaas, waa maqruu'a ruqya sharciya, qur-aankii oo dhan baa lagu akhriyay. Ilaahay idamka weliba reeraha tafriiq uu haysto, reeraha tafriiq uu haysto ee la rabo in la kala kaxeeyo, ee la isku daray ama sixir, ee isnacay, ee odaygii iyo gabadhii markay guriga joogaan ay isku buuqayaan, ee ay isdagaalayaan, ee aanan isku hamoonaynin, ee aanan hadal wanaagsan isdhehaynin, gurigii uusan xasilnooleyn, odaygii uu maanta o dhan rabo inuu bannaanka aado, gabadhii ay ka naxayso ninkeedii marka uu guriga soo aadayo ama u soo socda ama uu yimaado, marka uu ka baxana gurigii way faraxsan tahay. Daliilu calaa dalik inuu sixru tafriiq jiro. Idan marka way u wanaagsan tahay. Odaygaagu markuu yimaadana waa daaraysaa, markuu maqan yahayna waa daaraysaa insha Allahu tacala biidni. Intaa aad joogtaana farxad buu gurigu noqonaya biidni illaahi mawla insha Allah. Haddii sixirkaasi uu faki, uu burburo oo uu gubto ama uu meeshii ka baxo, ama jimanku way qaadi karayaan, xataa way qaadayaan, shayaadiintu way qaadayaan, gurigaagana way ka saarayaan insha Allahu tacaala, way furfuraysaa biidni illah faku sixri. Idan insha Allahu tacaala waxaa kaloo jirta dihaan hadda dhammaatay oo dadka aan u idaafeeyo, aan u raaciyo. Dihaantaas habeenkiibaa la marsanaya, habeenkii baa la marsanayaa, iyaduna waa marquu'a ruqya sharciya insha Allahu tacaala biidni illaahi almawla. Idan walaalayaal, insha Allahu tacaala boostada DHL Express ayaan meel kasta idinku soo diraya. Haddaad joogtid North America iyo haddaad Maraykan joogtid iyo haddaad Yurub joogtid iyo haddaad joogtid Scandinavianka, haddaad joogtid kana Australia, Africa, meel kasta DHL Express ayaa kuu qaadaysa. DHL tusaale ahaan maanta waxaan u diray 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ha afartaa qof weeyaan maanta. Marka 3 days, 3 cisho ayay kuugu imaanaysaa gurigaaga. Sidoo kalena waxaan idinku idaafeynayaa daawooyinkaas ruqya sharciya insha Allahu tacaala, idinka khaas aan idin saaray, taleefonkan aan idinka saaray insha Allahu tacaala. Marka qofka adresskiisa ayuu iisoo dirayaa, kabacdina waan usoo dirayaa. 3 days gurigaaga agtiisa ayay ku taallaa. Warqadaas shaambadaysan, way shaambadaysanta, waa ujeedaa, waana bariid Cumaan, saldanatu Cumaan. Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed. Sii gudbiya, sii shargareeya, walaalo badan oo xanuunada durada la dhiban baa jira. Ilaahay idamkii uga faa'iideeya, la sii shargareeya. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.